Ilma u dhalay, saasuu dhahay. Ilmihii hadda waxaa kasoo dhow inuu dhaho aniga maba dhalinba.
Wiilkii waxa weeye toddobaad ama one day ama one week baby yidhaahdaba boodyaheeday u ballaqaysaa. Yacni Manaal Beeldaajiye, wiil Soomaaliyeed, baraha bulshada caanka ah, CK la yidhaahdo, ayaa labadiisa indhood ka jeclaa. Daawadayaal, waxaa lasoo qarxiyey Manaal Beeldaajiye, xaaskii hore ee King CK ayaa lasoo qarxiyey, iyadoo calaacalaysa, Shiino ka calaacalaysa cunugii uu ku dhalay inuu ku dafiray. Bal wax yar ila dhegaysta, yacni waan ka hadli doonaa, bal codkeeda wax yar aan dhegaysano.
Anigana waxaan islahaa qofkan waa, maxaa la dhahay, waa isjeceshiin, waana isguursanaysaan, marka waxaa kala qarsataan mama lihidin. So meeshii waxbaa nagu dhex maray. Kadib uuraa yeeshay. Kadib markaa uurka yeeshay kabacdi isaga uu isbedelay. Ma jirin go-aan kaleeto oo aan qaadanayo, aan qaadan karay markaas. Maxaa la dhahayay, markii bishiisa aan dhalay kabacdi waxaan ku balanay inaan isguursano. Dee waa iska fahmi kartaa qofka meermeeraya guurkii. Marka aniga garbaaban dhigtaba, ninkaas laga soo garqaado. Waxaasoo dhan uu igu sameeyey, ilmaa u dhalay, saasuu dhahay. Ilmihii hadda waxaa kasoo dhow inuu dhaho aniga maba dhalinba.
Daawadayaal, waad dhegaysateen, yacni gabadhaasi dhibaatada ku dhacday waad dhegaysateen. Yacni nafsiga waxaan maqli jiray diin baa sida. Yacni Manaal Beeldaajiye, wiil Soomaaliyeed, baraha bulshada caanka ah, CK la yidhaahdo, ayaa labadiisa indhood ka jeclaa. Labadiisa indhood isagoo ka jecel, khilaaf yar baa dhex maray, way ka carartay. Shiine Culey oo waxaweeye baraha bulshada ay isku hayeen, anigu waxay isku qabteen ma garanay, waayo labada ninba isku xirfad bay ahaayeen. Heesaha soo baxa ayay reaction ka samayn jireen iyo riwaayadaha ayay reaction ka samayn jireen, inkastoo Shiine Culey ay u dheerayd, isaga siyaasaduu ka hadli jiray. Yacni isku shaqoon bay ahaayeen. Manaal Beeldaajiye waa lagu danaystay, waa lagu danaystay. Shiine views buu ku raadiyey, Shiine views buu ku raadiyey. Yacni maadaama Manaal Beeldaajiye nin caana oo Shiine Culey xifaaltan ka dhexeeyo oo isqabeen, markuu khilaafku dhex maray ama uu soo furay, anigu inuu furay inay markaa iskhilaafsanaayeen ma kala garanayee, Shiine waa ka faa'iidaystay. Maadaama maalmahaasi makhaayadiisa ay aada u shidnayd, yacni wuu ka faa'iidaystay, views buu ka faa'iidaystay. Yacni wuu soo dhaweeyey, party to party, outing meel u qaad, dalxiis aada, vacation aada, meelo badan buu mariyey. Yacni Shiine Coley gabadh caadi oo Soomaaliyeed oo nin la yaqaano oo caana uusan qabin hadday ahaan lahayd, muusan soo dhaweeyeen. Muxuu u soo dhaweeyey? Wuxuu rabay makhaayadiisa inuu ku shito oo uu views ku raadiyo. Makhaayadiina wuu ku shitay, wuu ku kala kacsaday, maadaama halkii maalin ee outing ay wada aadaan ama vacation ay wada aadaan, dadkii oo dhan ay fiirinayaan oo ay leeyihiin, yacni abti xabiibi fiiriya, wuxuu wataa CK, xaaskiisiibuu ka dhacay. Waagii hore geel haddii la kala dhici jiray, Shiine Coley Manaal Beeldaajiye waxay ula mid ahayd geel CK uu leeyahay oo uu qaaday ayay ula mid ahayd. Calaa kulli xaal, yacni Manaal Beeldaajiye dumar bay noqotay. Dumarku qalbi carruur bay leeyihiin. Jacayl beena oo buga ayuu tusay, meelo badan buu geeyey, kharash buu geliyey, isagoo makhaayadiisa ku kala kacsanayo. Ayada lafteediina waa uu burburiyey. Waxay leedahay jacayl baana dhex maray, waxbaan u sheegtay, muxuu ahay, jacayl maadaama uuna dhex maray, waxba waan ka haysan waaye, waxba waan ka haysan waaye. Yacni way isku dhiibtay dee. Adigaa yani waxaad maqli jiray baalaweyntaada yaan lagaa boojaynin, adigaa baaquligaaga dhiibtaye, maxaad la ooyeysaa caaw? Oohintu maxay tahay? Waxba ha ooyin. Gabdhaha Soomaaliya calool jileec baa idin dilay, calool jileec ayaa idin dilay. Marka uur bay yeelatay, uurkiina waa ku inkiray Shiina. Waan karbaashi doonaa, laakiin marka hore walaashan Manaal Beeldaajiye ayaan rabaa inaan marra waaniyo, marra inaan ku dhammaado. Shiine, Manaaley dankaa ma lahayn, kumuusan jeclayn. Wuxuu rabay uun ninkaagii ku jeclaa ee labadiisi indhood kaa jeclaa inuu kaa furo, makhaayadiisana uu kugu kala kacsado, views kugu raadsado. Makhaayadiina uu kugu kala kacsaday, viewsna wuu kugu raadsaday. Markii waxa weeye dantiisa uu kaa gaadhayna, sidii take awaydiibuu ku tuuray. Take awayda ma taqaanaa? Shaha markaad ka cabto caagiqa jeclaa waa tuuraysaa, soo maa? Sidii take awaydii ayuu ku tuuray. Uurkii uu ku yeelay waa kugu inkiray, guurkii uu kaa ballan qaaday uu kaaga baxay. Marka nafsigii waxaa kugu dhacay ninkii ku jeclaa CK nafsigiisii ayaa kusoo agyurursaday. Nafsiga waxaa la yidhi diin baa sida, oo xataa yacni hadduu soo daaho waxaa loo leeyahy diin baa sida. Diinka wuxuu soo sida dee wuu soo daahayaa.
Xataa marka nafsigu hadduu soo daaho 100 sano kadib ama 5 sano kadib ama maalin kadib, waa ka kusoo agyurursada. Marka Manaal Beeldaajiye waxaa ku dhacay nafsiga ay ka gashay CK baa ku dhacay. Shiino Coli aanu gudubno. Shiina waan ognahay, waa nin xaas leh. Ayaan hore live uu ka hadlayay wuxuu yidhi: "Aniga afar ciyaalaan leeyahay, hal xaas baan qabaa, cunug kalena meli." Already maarta uu ku inkiray Manaal cunugii gabadhii uu ka dhalay, cunugtii uu ka dhalay wuu ku inkiray, already wuu ku inkiray. Marka Manaaley, walaalay, Shiine hadduu ku xumeeyey iyo hadduu ku wanaajiyeyba iyo hadduu dembi aad wada gasheen, yacni dembi gogol xaaraana, gogol dhaaf xaaraanood wada samayseen, hadduu Ilaahay gabadh kaa siiyey, gabadhaada iimaanso, Ilaahay u toobadkeen. Shiine Ilaahay buu u toobadkeenay, Kacbadii buu jiraa, Xajaral Aswadka ayuu saa ugu dhegan yahay, Ilaahay buu dembi dhaaf weydiisanayaa. Waa ninkaa cumrada ku jira ee bishii soonoo dhan, bishii soonee dhan ku dhammaystay, xajka ku dhammaystay wey, xaramka ku dhammaystay. Adigana sidaasoo kale Ilaahay u toobadkeen oo xaramkiisa aad, oo xaramkiisa aad, kalsoonidaada isku kalsoonow, isa soo dhis, sharaftaada soo dhis. Yacni waxa weeye khiyaaligan iyo waxaan viewska lagugu raadsanayo ee kolba YouTube lagugu kacsanayo ka bax. Gabadh marwe ah oo mar kuftay oo mar khaldantay noqo. Bani aadamka yacni qof kasta waa khaldamaa, qof kasta waa khaldamaa. Shiina maanta oohintaada iyo dhibaatadan iyo waxan kuuma oga. Waa ninkaa xaramka jooga, Ilaahay u toobad keenay, ee danihiisa wata. Waxba hadaba ooyin, waxba waxa weeye qof ehela ama qof aad saaxiib mooday haddayuusan cod kaa keenin social media. Kan maanta codkan aad u warramayso, codkan kaasoo qarxiyeyba, ama saaxiib dhabaad u haysatay ama ehel dhabaad u haysatay, waa ka codkaagii aniga caawa aan makhaayadda ku shidanayo ee aan reactionka ku samaynayo. Marka walaalay, naftaada iimaanso oo waxa weeye naftaada ku kalsoonow oo sharaftaadii iyo sumcaddaadii dhulka gashay mar labaad boodhka ka jaf oo dib u soo dhis, mar labaad boodhka ka jaf oo dib u soo dhis. Yacni Shiinaba wakaa maanta waa uu ka maydhay. Waxaa la yidhaha ceeb waa laba afmuruujis. Shiina waa ninkaa yacni jaantaa rogan, waa ninkaa qaylada iyo qaaqda kusoo caanbaxay ee yacni wax uu dan ka leeyahay male. Hadduu ilmo kaa dhalay, ilmihii uu kugu dafiray. Habeen live buu ka yidhi: "Manaal ilmo kama dhalin, ilmo anu yacni aan dhalay oo aan afartaa cunug ee xaaskayga ii joogta aan ka dhalay aan ahayn ma jirtuu yidhi. Marka maxay isku xagxagaysaa? Marka waan ka xumay gabdhihii Soomaaliyeed. Gabdhihii Soomaaliyeed waxay noqdeen timir xabaal taalla, timir xabaal taalla. Idinkaa iska dhigay. 2 maalin ama toddobaad wiilkii waxa weeye baby ku dhahaba haddaad bowdyahaaga u ballaqayso, 2 toddobaad wiilkii baby ku dhahaba haddaad bowdyahaaga u ballaqayso, ma anaa bowdyahaaga ilaalin kara? Ma ilaalin karo, ma ilaalin karo. Marka gabdhihii Soomaaliyeed timir xabaal taalla ayay noqdeen. Wiilkii waxa weeye toddobaad ama one day ama one week baby yidhaahdaba boodyaheeday u ballaqaysaa. Boodyaheeda, boodyahaaga walaalkaa ma ilaalin karo, aniga ma ilaalin karo, ku kalena ma ilaalin karo, aabbahaana ma ilaalin karee. Gabadhay, adaa is ilaalin kara, gabadhay, adaa is ilaalin kara. Beer jiraaca iska daaya, is ilaaliya. Shiine yacni Manaal Beeldaajiye, Shiine makhaayadiisuu xaabo uga dhigtay, makhaayadiisa ayuu xaabo uga dhigtay. Makhaayadiibuu 2 bilood iyo bil iyo wuxuu ku shitay ma aqaanee, makhaayadiibuu si fiican waxa weeye shaha ugu kariyey. Markuu ka bogtayo yacni uu iyada dhanbu uu shitay oo ay bas beeshayna, wuu iska tuuray, wuu iska tuuray. Gabdho fara badan oo waxaa jira maanta dhibaatada ay walaashan Manaal ka cabanayso yacni la oynayaa jira, kuwa gudaha ka oynayaa jira, kuwa uurku maanta uur 2 bilood ama hal bil ama 3 bilood oo gudaha waxa weeye ka oynayaa jira, oo sa yeelaan garanla oo ka welwelsan uurkan xaaraantay lagu yeelay. Yacni maxaad ku samaysaa? Familkiina mayaad u sheegtaa? Ma iska soo ridaa? Ma iska soo xaaqdaa? Ayay gabdhihii Soomaaliya ku welwelsan yihiin. Gabdhow, dhibaatadaas idinkaa idinku isku keenay, idinka ayaa isku keenay. Bowdyahaaga haddaad ballaqdo oo aad ban kasta dhigto, walaalkaa ma ilaalin karo, anu ma ilaalin karo, sheekhna ma ilaalin karo, waalidkaana ma ilaalin karo. Idinka ayaa ilaalin kara. Daasadaa yar ee waxa weeye labada bowdiyo dhexdooda aad ku sidataan, idinkaa ilaalin kara, gabdhow. Marka daawadayaal, Shiino Coley waa ninkaas gabadhii wuu ku inkiray, haddana waxa weeye siikay kuma noqon karto. Ilaahay baa u maqan. Daawadayaal, muuqaalka share garay, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum.